Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka iyo guud ahaanba caalamka, kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha adduunkaba naga soo gaadhay oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Sudaysi. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga hogaaminayay ayaa maanta ka qaybgalay dufcaddii koobaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Sanaag University, waxayna sidoo kale wafdiga madaxweynuhu soo kormeereen cusbitaalka guud ee magaalada Cerigaabo. Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Gantaalaha ee caasimadda Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey adeegyadii asaasigaasi oo haba yaraatay aanay haysan dadka ku dhaqan deegaankaasi. Biyo la-aan baahsan oo ka jirta deegaanka Huluul oo hoos yimaada gobolka Sanaag ayaa waxaa deeq biyaa gaadhsiisay xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani. Dalka Jarmalkana waxaa lagu qabqabtay qaxoonti tahriibayaal ah oo dalka Jarmalka uga soo gudbay waddanka Australia ay xuduud wadaagaan. Argagixiso Israa'iiliyiin ayaa waxay habeennimadii xalay guri ku gubeen dad Falastiiniyiin ahi. Kuwaasi daawadeel waa qodobada warka iminkii. Haatan waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Gantaalaha ee caasimadda Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey adeegyadii asaasigaasi oo haba yaraatay aanay haysan dadka ku dhaqan deegaankaasi.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Gantaalaha ee caasimada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey in aanay haysan adeegyada aasaasiga ay ka midka yihiin caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale saldhig bilays. Waxaanay diiradda saareen bulshada cabanaysa in aanay deegaankaasi lahayn wax bas ah oo fududeeya isu socodka gudaha caasimadda. Bulshada amuurahaasi ka hadlaysayna waxay yidhaahdeen sidan.
Marka waxaanu ka cabanaynaa waxa weeye, cabashadeedu kow waxay ku aadan tahay dawladda hoose oo basaskii. Haddaad Hargeysa eegto, Hargeysa dhinac walba way u dhismaysaa, dhinac walba way u fidaysaa. Xaafadda iyada way dhaafeen dhismayaasha iyo magaaladu dhinac walba way u dhaaftay ilaa galbeedka, halka kontaroolka galbeedka ee u shisheeya basku wuu tagaa, xaggan bariga meel kasta wuu tagaa. Garan mayno, magaaladii dhinac walba way naga dhaaftay. Basaskiioo na diiday sababta ay dawladda hoose u hagranaysa ee ay waxba uga qaban weyda waanu garan weynay. Dhowr goor baa odayaal loo diray, waa loo ashkatooday, wax aanu ay ka qabteen marra ma jirto. Marka waxa weeye, hadday caafimaadkii tahay, hadday tahay gaadiidka, hadday tahay saldhiggii iyo nabadgelyadii iyo booliiskii, waxbaba ma hayno.
Waxaanu halkan ujeeddada aanu xaafadda Gantaala haddaanu nahay aanu isugu nimid waxay tahay inaannu sheegano cabashooyin badan oo aanu tirsanayno xaafad ahaan, cabashooyinkaas oo ah waxyaalihii xasaasiga ahaa ee ay u baahnayd xaafaddu oo haba yaraatee aanaan waxba ka haynin, sida qaybtii, maxaanku idhaahdaaye, amniga oo saldhig boolis iyo rugtoona aanaan lahayn. Waxaa kaloo iyaduna jirta inaanaan wax qayb caafimaad meesha haba yaraatee, walaa xanaano, walaa wax MCH, walaa dhakhtar midna aanaan lahayn naguna dhoweyn. Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad dhibaatada ugu weyn ee maanta ugu badan ee sukaaya keentay ummaddan ee soo saartay ay tahay qaybta laga cabanayaa waxa weeyaan basaskii.
Raxiim, anigu waxaan deganahay xaafadan, maxaan ku dhahaa, Gantaalaha ilaa Hormood ilaa iyo intii ka shishaysa. Waxaanan ka cabanaynaa basaska, waayo basaskii dhibaata naga haysata. Xabadda shamiceen ka soo iibiye suuqa hoose wuxuu ii dhigay istaankii, waxaa la socday ilaa iyo Hormood, ma nama qabato waxaas. Waxa weeyaan basku halkan uu yimid, wuu guuray, dib uu guuray oo maxaan ku dhahay, wuxuu yidhi meeshanay munaasibkayga maha, wuu noqday. Xaafadda wuxuu maraa Dab la Taagay, wuxuu maraa Sheekh Cumar, wuxuu maraa, maxaan ku dhahayay, masallihii, meel walba wuu maraa, Falluuju maraa. Xaafaddaanu tagnaa bas bay leedahay, laakiin masiibada imika annagana haysatee noogu weyn waa bas la'aan. Waxaa noogu xiga xanaano la'aan, waxaa noogu xigta saldhig la'aan baa noogu xigta, isagana saldhiggii ma haysano booliska. Waxa weeyaan xaafadda waxaanu leenahay maayirkii baanu la hadlaynaa. Anagu magaalada xaafaddii soo dooratay baanu nahay, deegaankoogii baanu nahay. Waxa weeyaan inuu wax noo qabtaanu u baahan nahay. Waxba hadduu noo qaban kari waayey waa nasiib darro. Maayirka eegi magaaladanu anagu soo dooranay, codkayga ku soo dooranay, waxba hadduu noo qaban waaya nasiib darro.
Ahna deegaankii xaafadda Gantaalaha ilaa iyo Xeedho intaa isku joogta ilaa Hormood, waxaanu ka cabanaynaa bas la'aan, xanaano la'aan, iskuul la'aan, biyo la'aan iyo wax alliya wixii macluumaad ahaa ee dawladdu ay noo qaban lahayd shay kama hayno. Markii la dooranayay Kulmiye madaxweynaha, waxaanu ku soo saarnay inuu intaasoo shay noo qabanayo. Kursigaa markuu fuulayna albaabkuu xidha. Wasalaamu calaykum. Dawladdu naguma laha cod. Ku kastoo fuulayaa intaasoo shay uu noo qabto, in dambena ma codaynayno.
Intayadii horena Ilaahay ha ku gargaara madaxweynaha, cod dambana laga helayaana ma jirto ilaa naloo qabto intaa. Maayarka waanu ku soo saarnay codkayagii, wax uu noo qabtay haba yaraatee Cabdiraxmaan Soolteeko ma jirto.
Waxaanu nahay xaafad cusub oo qormo cusuba. Xaafad wal oo cusub oo Hargeysa laga sameeyeyba waxay leedahay dhammaan arrimaha bulshada oo dhan, hadday tahay xanaano, hadday tahay iskuul, hadday tahay sariibad, hadday tahay bas. Intaa anagu midnaba ma lihin. Ilaa maalintii halkaa aanu soo degnay oo 2000 iyo 2000 ah, 2000 ilaa maalinka maanta oo 15 sannadood ay ka soo wareegeen, intaa waanu soconnaa un. Dowladda hoose hadday tahay, biyaha hadday tahay, meel kasta, wasaaradda waxbarashada hadday tahay, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, meel kasta oo dani nagaga xidhan tahayba waanu tagnaa.
Xamdi Maxamed Cawaale, Bulsha TV, Hargeysa.
Argagixiso Israa'iiliyiin ayaa waxay habeennimadii xalay guri ku gubeen dad Falastiiniyiin ahi. Argagixisadan Israa'iiliyiinta ayaa habeennimadii xalay ee Jimcuhu soo galaya gurigooda ku gubay qoys reer Falastiin ah. Wararkan ayaa ka dhacay deegaanka Kifardawma ee waqooyiga Daanta Galbeed ee webiga Urdun ee dhulka lagu haysto Falastiin. Wiil yaroo jiray sanad iyo bar ayaa weerarkani ku dhintay, balse aabihiis, hooyadiis iyo walaalkiis oo 4 jir ah ayaa laga soo badbaadiyey gurigaasi gubtay. Kooxdani weerarka geysatay ayaa darbiyada guriga ku qoray erayo ay ka mid ahaayeen "Argosi" iyo "Ha noolaado Masiixiga". Israa'iiliyiin badan ayaa aaminsan in Masiixigooda uu dhowaan iman doono. Culummada Islaamka ayaa ku tilmaamtay Masiixiga Israa'iiliyiinta Masiixi Dajaal. Weerarkan ayay cambaareeyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil, halka Benjamin Netanyahu ku tilmaamay weerarka mid argagixiso oo foolxun, walow ay weli gacanta lagu soo dhigin ragga falkani. Heshiiskani lagu kala saxiixday gudaha magaalada Qaahira ee wadanka Masar ayaa ahaa mid iskaashiga labada dal, Masar iyo Sacuudiga. Heshiiskan oo sare loogu qaadayo xidhiidhka dhaqaale iyo milatari. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo wasiirka difaaca Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, ahna dhaxal sugaha labaad ee boqortooyada Sacuudiga, ayaa heshiiskan si wadajir ah u saxiixay. Qorshaha heshiiskan ayaa waxaa qayb ka ah in la dhiso ciidanka midowda dalalka Carab leeyihiin, kuwaasi oo la doonayo in sanadkani la dhiso. 27-ka bishan Agosto ayay magaalada Qaahira ku kulmi doonaan wasiirka difaaca iyo arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta, kuwaasi oo dhammaystiri doona qorshaha dhismaha ciidamada ee ay ku midaysan yihiin dalalka Carabta. Wararka kasoo baxaya ayaa sheegaya in dalka Soomaaliya ka mid yahay wadamada la sheegay in ciidamada laga soo xuli doono, walowsan ay maamulada Soomaaliya arrintan weli ka hadlin. Dhinaca kale, heshiiskan lagu saxiixay Qaahira ee dhex maray Masar iyo Sacuudiga ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii sare loogu qaadi lahaa ganacsiga labada dal iyo sare u qaadida dhinaca isgaarsiinta iyo tamarta. Guud ahaanba daawadayaal, waxaan intaasi ku saafmeerana war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha duunkaba naga soo gaadhay oo hadahan oo kale idinka imanaya xarunta koobaad ee TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raaga Sudaysiya. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, aniga iyo barbaarta telefishinka waxaan kaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.